Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeynii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu asaadisa, mahaaratu taxaduth walistimaac. Waxaa ku jirnay wuxdada lixaad, mahaaratu taxaduth walistimaac, cashirkeeda labaad, altiknolojiya alxadiitha, tiknolojiyada cusub. Atiknolojiya waa silaaxun duu xaddeyn, silaax laba af leh, salbi iyo iijaab labadana leh, hadba waa sida u adeegsatid. Tamaam, dayib. Si aan u xaqiijino marka ahdaafta cashirkeena uu leeyahay, waxaa sameyneynaa arday waxqabadyadan soo socda. Waxqabadka koowaad: نتحدث عن أهمية التكنولوجيا مجموعات باستعانة النص الآتي. Dayib, waxqabadka koowaad waxaa ladinka rabaa arday inaad koox koox uga sheekeysiin ahmiyadda tiknolojiyada ee leedahay, idinkoo la kaashahayo naskan soo socda. Dayib. كلما تقدم الزمان بأبناء البشر تقدموا في العلم والاختراع. Mar walba oo hormaro waqtiga, dadka ayagana waxay ku hormaraan cilmiga iyo wax soo saarka. فكانت التكنولوجيا عموما ظاهرة قديمة قدم الإنسان. طيب, tiknolojiyada wax cusub ma aha, waa wax soo jiray intuu insaanka soo jiray. إلا أن الشيء الحديث فيها هو اللفظ والتطور. Waxa ku cusub hadda waxaa waaye magaca iyo horumarkii ee sii sameysay tiknolojiyadda. Kelimad tiknolojiya aslan waa kelima ajnabiya oo la carabiyeeyey, laa asla lahaa fi lkutubi alcarabiyati wa khawaamiisiha. Kutubta iyo khawaamiista qaamuusyada carabiga ee wax asal kuma laha. Wa tuqaabiluhaa fi lcarabiyati kelimatu takhniya. Carabi wuxuu leeyahay takhniya, kelimadaasay isleeyihiin. Teknolojiya kelima ajnabi ah waaye, carabigeedu waxaa waaye takhniya. Dayib, kelimad teknolojiya kalima yunaaniyatu lasli waaye, wahiya mukawanatun min maqdacayn, laba maqdac ay ka kooban tahay, laba qeyb, techno iyo logia. Dayib, techno maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa mahaara ama xirfo. Xirfad waxaa la waxyaabaha gacanta lagu qabto. Logia waxaa loola jeedaa asigana bimacnaa alcilmu waaye. ورغم أن جذور التكنولوجيا قديمة إلا أن تطورها بدأ يزداد في الآونة الأخيرة. Inkastoo ay soo jirtay ee qadiim ahayd teknolojiya, tadawurkeeda wuxuu bilaabay inuu soo siyaadayo xiliyadan dambe. فالقرن العشرون والواحد والعشرين شهدا ثورة كبيرة في التكنولوجيا. Labadaas qarni waxaa la helay oo markhaati ay ka ahaayeen kacdoon weyn oo galay tiknolojiyadda. إذ أصبحت تسود بشكل ملموس على الحياة المختلفة اليومية. Ilaa ay noqotay wax si cad loo taaban karo ee ku yeelatay nolosha kala duwan. ودخل أثرها في جميع تفاصيلها. Saameynteedana wuxuu galay nolosha tafaasiisheeda oo dhan. Dayib, سواء في الحياة العلمية ha ahaado أو العملية, nolosha xilliga shaqada ha ahaado ama ha ahaado waxbarasho, labadaba wuxuu ku yeeshay saameyn weyn oo la taaban karo. حتى بلغ الوضع إلى الاستغناء والتقلي عن بعض الأدوات التقليدية. Ilaa uu gaaray saameynta ay leedahay heer laga kaafi noqday oo la iska daayay waxyaabaha qaar oo la isticmaali jiray oo taqliidiga ahaa, soo jireenka ahaa, in laga kaaftoomay oo laga guuray. والاستعاضة عنها بأدوات إلكترونية, oo lagu badashtay adawaat elektarooni ah, أو تقنية بفضل ثورة التكنولوجيا, ama wax taqniya lagu badashtay saameynta ee tiknolojiyada iyo kacdoonka tiknolojiyada oo ku yeeshay daraadeed. وصاحب استعمال التكنولوجيا تأثيرات كثيرة. Waxaa la socda marka isticmaalka tiknolojiyada saameyn fara badan. سيطرت على المجتمع بكافة أفراده وفئاته, kaasoo daboolay mujtamaca dhammaantiis, fardi aw fi'a labadaba ha ahaado.
Walaa yuujadu shakun ana التأثيرات تنقسم ما بين تأثيرات إيجابية وسلبية. Waxaa shaki ku jirin marka saameyn walbo inuu u qaybsamo laba qeyb, saameyn wanaagsan iyo mid cagsigeeda ah. Xaytha yacuudu atharuhaa lilkayfiyati alatii yastakdimuhaa biha الشخص الأثر الإيجابي للتقنية على المجتمع. Wuxuu usoo laabahaa marka saameynteeda wanaagsan qaabka oo u isticmaalo qofkaas iyo mujtamacaas qaabka ay u isticmaalaan taqniyada, qaabka ay u isticmaaleen oo u laabanaya inuu saameyn wanaagsan ku yeesho ama cagsigeeda ku yeesho. Wa min aathaari التكنولوجيا الإيجaabiya, waxaa ka mid ah marka saameynta fiican ee leedahay tiknolojiyada, taysiiru alxayaati alyowmiyati lilashkhaas, inay fududeysay waxyaabaha nolol maalmeedka dadka. Id yumkinuhu shaksu injaazu afcaalin kathiira fii waqtin wa juhdin qaliil. Waxay u imkaan gelisay ee u suurtagelisay qofka inuu samey karo oo waqti yar iyo juhdi yar oo ku samey karo afcaal kathiira, waxyaabo badan inuu waqti yar iyo juhdi yar ee uga baxaan. Saameynta fiican ee leedahay tiknolojiyadda taasaa ka mid ah. Sidoo kale bisurcatin cadiima, waxa si fudud, si aada degdeg u leh qofka inuu ku samey karo. Kama irtabadat cadiidan min afcaali alashkhaasi wa taxarukaatihim. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay ee la xiriirtay dad badan ficiladooda iyo taxarukaatihim wa tawajuhaatihim wa tacaamulaatihim almaaliya walxukuumiya wa tacliimihim wa abxaathihim wa mutaabacatihim lilakhbaar. Intaba waxay saameyn ku yeelatay waxbarashadooda, maalkooda, wixii oo dhan saameynay ku yeelatay, xitaa abxaasta iyo qaabka ay ula socdaan wararka walaxdaathi walkathiiri min altafaasiil biteknolojiya. Intaba waxay ku leedahay saameyn weyn. Wasahula calayhim alqiyaamu biha biusluubin lam yakunuu liyafcaluu dalika low lam takun التكنولوجيا xaadira. Waxaa loogu fududeeyey inay sameeyaan qaab ay weligood ay u sameyn laheen haddaysan jirin tiknolojiyada hadda jirto. Madaahir التكنولوجيا في الحياة. دخل التقدم العلمي والتكنولوجي في معظم مجالات الحياة. Horumarka cilmiyeed iyo tiknolojiyeed wuxuu galay mucdam majaalaat alxayaa, mima addaa ilaa wasfi dalika bialtaqadum التكنولوجي, kaasoo geystay in lagu magacaabo oo lagu sifeeyo altaqadum التكنولوجي, horumarka tiknolojiyeed, ama athawra alcaarima, kacdoonkii aadka u darnaa. Fi istikhdaami aladawaati walwasaa'il alxadiitha, iyadoo loo isticmaalayo adawaadka iyo wasaa'il xadiitha, qaababka cusub. Wa min hadihi almadaahir xasba almayaadiini walmajaalaati almukhtalifa. Majaalaadka tiknolojiyadda aadka horumarka u gaarsiisa waxaa ka mid ah majaalu tibi, caafimaadka, majaalu naqli walmuwaasalaat, isgaarsiinta, majaalu tawaasuli can bucd, in layskala hadlo oo layskala socdo khalfa shaasha, walmajaal alcaskariya ka mid ah, majaalu altacalum waltacliima ka mid ah. Dayib, laqad camilat التكنولوجيا kabiiran fi majaali altacliim. Waxay aada uga shaqeysay tiknolojiyadda si weyn majaalu tacliim, waxbarashada, bad-an biikhtiraaci alqalami walwaraq, laga soo bilaabo xilliga ugu horeeyay oo qalin iyo waraaqad, ilaa marxalati dabaaca lasoo gaaro heer wax la daabaco, ilaa hadda la taagan yahay marxalatu tasjiil wataswiir, in wax la duubo khalfa shaasha lagala socdo. Wa min amthilati dalika waxaa ka mid ah maa yali: alxaasuub walinternet aa ka mid ah, kombyuutarka iyo internetka. Yucrafu alxaasuubu, waxaa loo yaqaanaa waa kombyuutarka, biannahu inuu yahay cibaara can jihaazin elektroniyin yaquumu biistiqbaali albayaanaat, inuu yahay jihaaz elektroni ah oo sameyhayo inuu qaabilo documentiska ama fileska, ثم يقوم بمعالجتها وتخزينها في وسائط التخزين. Kadib inuu ku keydiyo meelo uu ku keydsado kombyuutarka. ثم يتم إخراجها بواسطة وحدات الإخراج الخاصة بالحاسوب. Kadib lagala soo bixi karo kombyuutarka qaababkiisa uu ku shaqeeyo. وأصبح الحاسوب من أقوى الوسائط المستخدمة في مجالات التعلم والتعليم. Kombyuutarka wuxuu noqday meesha ugu weyn, ugu muhiimsan Ee loo isticmaalo majaalkan altacalum waltacliim, waxbarashada. Idaafatan ilaa istikhdaami shaashaati alcardi almukhtalifati walfiideo wagayriha fi altacliim. Intaas kombyuutarka keligiis maaha, waxaa dheer shaashaadka lagu soo bandhigto videoiska, dhalooyin ha ahaado ama smartboard ha ahaado, bikulli ashkaaliha wuxuu ka tirsan yahay teknolojiya. طيب، وكذلك التعلم عن بعد، حيث يمكن لمتعلم في بلد ما أن يستمع ويناقش محاضرا في بلد آخر. طيب، sidoo kale tiknolojiyada waxaa ka mid ah saameynta ay ku yeelatay التعلم عن بعد ka mid ah fogaan darsiga, qaabka hadda cashirka aniga idinkugu sharaxayo oo kale. حيث يمكن لمتعلم في بلد ما, waxay u suurtageliyaa arday joogo meel meelaha ka mid ah, بلد ما أو مكان ما, inuu dhageysto oo ka munaaqashoodo muxaadaro, khudbad macalin joogo في بلد آخر. وأصبحت الشبكة العنكبوتية, shabakada internetka wuxuu noqday مصدرا أساسيا من مصادر التعليم, ilo ugu muhiimsan oo asaasi u ah ilaha waxbarashada, لا غنى عنه للطالب والمعلم, macalinka iyo ardaygaba oo ka maarmi karin, ومصدرا للمعلومة لأي شخص آخر, sidoo kale wuxuu noqday il macluumo ah oo u ah qof walbo. Ba مجال النقل والمواصلات. Sidoo kale madaahirtiis waxaa ka mid ah مجال النقل والمواصلات, isgaarsiinta. غيرت التكنولوجيا كثيرا في وسائل النقل والمواصلات, waxay bedeshay in badan وسائل النقل والمواصلات. فقد كان الإنسان قديما يتنقل من مكان لآخر معتمدا على قدميه فقط. Insaanka xilligii hore wuxuu isticmaali jiray oo ku tiirsanaa inuu meel ka guuro oo meel kale u guuro isagoo isticmaalayo lugihiisa. لذلك كان السفر شاقا ومتعبا, saas darteed safarka wuxuu ahaa mid adag oo mid daal leh ah. بالإضافة إلى قضاء وقت طويل في قطع المسافات البعيدة, intaas waxaa sii dheereed in lagu qaadahayo waqti badan sababtoo ee masaafo dheeraa la jaraa. ثم بدأ يعتمد على الدواب للتنقل, kadib wuxuu bilaabay inuu ku ictimaado oo ku tiirsan yahay xoolaha, fardaha iyo geela iyo waxyaabahaas. ونقل البضائع والمواد, iyo badaa'icda inuu isticmaalayo dawaabka. وبعد أن كان الأمر كذلك, markuu saas ahaa amarka kadib, تم اختراع المحرك الكهربائي, waxaa la soo saaray matoorka. واستطاع الإنسان بفضل التكنولوجيا الحديثة اختراع السيارة والآلات التي تتحرك بواسطة المحرك. طيب، insaankii waxaa u suurta gashay marka بفضل التكنولوجيا الحديثة, waxay ugu suurta gashay inuu soo saaro السيارة والآلات, baabuuro iyo aalaad ku socohayaan بواسطة المحرك, matoorkaas. وأدخل الكثير من التحسينات على السيارة حتى وصلت إلى ما هي عليه الآن. Dib u habeyn badan oo lagu sameeyey kadib wuxuu soo gaaray waxa aan maanta taagannahay. تمام. ثم تطور واخترع القطارات والطائرات, wuu sii horumaray oo waxaa lasoo saaray tariino, daa'iraat. والآن يمكن للإنسان الوصول إلى الأماكن البعيدة بسهولة. Hadda marka waxaa suurtagal u ah qofka insaanka inuu meelo dheerdheer ku gaaro بسهولة. بل جاوز ذلك إلى الأجرام السماوية بفضل المركبات الفضائية. Bal wuxuu usii gudbo marka inuu gaaro xidigaha asagoo isticmaalayo dayax gacmeed. طيب، وللتكنولوجيا أنواع عديدة، من أهمها, tiknolojiyada waxay leedahay noocyaal kala duwan, waxaa ugu muhiimsan تكنولوجيا المعلومات, information technology, وتكنولوجيا الإنترنت، وتكنولوجيا الاستشعار عن بعد، وتكنولوجيا الطاقة، وتكنولوجيا النقل، وتكنولوجيا العمارة، وتكنولوجيا الزراعة. Waxyaabahaas oo dhan, tiknolojiyada daaqada iyo tamarta lagu soo saaro, midda naqliga, isku gudubka, camaara dhismaha, beeraha, غير ذلك مما يسبب تقدما إيجابيا هائلا في حياة البشر, iyo kuwo kale oo sababayo horumar wanaagsan oo gaaro في حياة البشر. ومن إيجابيات التكنولوجيا الحديثة waxaa ka mid ah Saameynta wanaagsan oo yeeshay teknolojiya alxadiitha, tiknolojiyadan cusub: taxdiithu imkaaniyaati alashkhaasi cabra itaaxati wasaa'il almacrifa almukhtalifa كتعلم اللغات وتعلم برامج التصميم مثلا عن طريق إتاحة التكنولوجيا للتواصل المجتمعي. طيب، Saameynta wanaagsan oo yeeshay teknolojiya alxadiitha waxaa ka mid ah qofka inuu u suurtageliyey oo u fududeeyey inuu wasaa'il kala duwan oo wax ku baran karo, sida ka tacalumi luqaa, wuxuu u fududeeyey qofka inuu luqad baran karo, barnaamij tasmiim, waxyaabaha wax lagu design gareeyo, programmada مثلا عن طريق إتاحة التكنولوجيا للتواصل الاجتماعي. Teknolojiya alxadiitha waxay fursad u siisay waxyaabahaas dhan inay ku qabsan karaan dadka baraha bulshada. Dayib, التعامل مع الآخرين, إيجaabiyaadka ee leedahay waxaa ka mid ah التعامل مع الآخرين واستفادة خبراتهم وعلومهم عبر الشبكة الدولية, in dad kale lala macaamilo oo laga faa'iideysto khibradahooda iyo aqoonta ay leeyihiin iyadoo la isticmaalayo shabakada internetka. Sidoo kale iijaabiyaadka tiknolojiyada cusub ee leedahay waxaa ka mid ah تعديل جوانب الاستثمار والطب والتعليم مما يؤثر إيجابيا على المجتمع, in lagu tacdiil gareeyo dhinacyada maalgelinta, الطب والتعليم, caafimaadka iyo waxbarashada labadaba, kaasoo saameyn fiican ku leh cala almujtamac, bulshada. Dayib, وللتكنولوجيا الحديثة سلبيات كما أن لها إيجابيات. Tiknolojiyada cusub waxay leedahay dhinacyo aan wanaagsaneyn, saameyn aan fiicneyn, sida u leedahay saameyn fiican oo kale waxay u leedahay sidoo kale saameyn aan fiicneyn. Wahada yarjicu ilaa kayfiyati wa majaal istikhdaamiha, kaasna wuxuu u laabahaa qaabki iyo sidii loo isticmaalo. Faida istacmaltaha biawjihi alkhayr takunu natiija iijaabiya, haddaa u isticmaashid qaab fiican natiijadaada maxay noqohe? Iijaabi, saameyn fiican. Waida istacmaltaha fi mumaarasati suluukiyaati alqaadiya takunu natiijatu salban, haddaa u isticmaashid oo ku mumaarasaysid qaabab khaldan natiijadaada waxay noqonaysaa salban, natiijo aa fiicneen, saameyn aa fiicneen. Dayib, ومن تلك السلبيات ما يلي. Saameynta xun oo yeesho teknolojiya alxadiitha waxaa ka mid ah alidmaanu cala alinternet, qofka inuu balwad inay u noqoto. Dayib, xaythu yatakaaharu cadadu mustaqdimiya alinternet yowman bacda yowm, waxaa siisoo kordhayo dadka isticmaalo yowman bacda yowm. Dayib, salbiyaadkiisa waxaa kaloo ka mid ah tashiilu dariiqi fi muwaajahati man yarqabu fi mumaarasati suluukiyaati alkhaati'a, inuu u fududeehayo qofkii rabo inuu dhaqamo xunxun sameeyo, wuxuu u noqday dariiq fudud uu ku samey karo. Tactiilu imkaaniyaati dihni, sidoo kale salbiga uu leeyahay waxaa ka mid ah maskaxda inuu howlgab ka dhigo. Xataa ida irtafaca ictimaadu linsaani calaa mucidaat teknolojiya, hadduu sii ziyaado saa ku tiirsanaanta aad teknolojiyada ku tiirsan tahay, maxaa kugu dhacayo? Wax walba inaad diyaarkooda ku heshid oo maskaxda ka shaqaysiiyi weysid. وجدير بالذكر أن الإنترنت يعتبر من أهم المظاهر وأنواع التكنولوجيا في وقتنا الحالي. Waxaa sheegitaan mudan iidana marka, wajadiirun bidikri, waxaa sheegitaan mudan internetka in lagu ictibaaro madaahirta tiknolojiyada ee leedahay midka ugu badan ee la isticmaalo fi waqtina alxaali. Wahuwa bixaddi daatihi bimathaabati almuxarik lithawra teknolojiya. Internetka keligiis asigaa waxaa ah marka midka ugu weyn oo thawra teknolojiya sameeyo, kacdoon teknoloji iyo horumar dheeraad ah. Wadalika bisababi dukhuulihi fi jamiici almajaalaat, waxaa u sababay marka majaal walbo inuu soo galo, majaal walbo inuu internetka qeyb ka yahay. Waqad saahama alinternet kathiiran fi tadwiiri alcilmi wa intishaarihi, wuxuu aada u saahimay marka in badan internetka wuxuu ka qeyb qaatay horumarka cilmiga iyo faafitaankiisa. Xaythu istacmala alinsaanu aalaatin lam yakun yastacmiluha fi altacliimi waltacallumi min qabl, wuxuu isticmaalay insaanka marka aalaad oon u isticmaalin waxbarashada hadda ka hor. Waxqabadka labaad, nujiibu shafawiyan can alas'ilati alaatiya. Dayib, carif التكنولوجيا, ما هي استعمال التكنولوجيا في الحياة؟ اذكر أربعة من أنواع التكنولوجيا الحديثة. ما هي الكلمة العربية التي تقابلها كلمة التكنولوجيا في المعنى؟ Su-aasha shanaad: أيهما أكثر، سلبيات التكنولوجيا أم إيجابياتها؟ حدد إجابتك بعد المقارنة. طيب، نشاط 3: نعيد قراءة النص ثم نناقش فيما يأتي. طيب، waxqabadkan waxaa laydinka rabaa ardaya inaad naska ku laabatiin oo soo akhrisiin, kadib aad ka munaaqashootiin. Dowru teknolojiya alxadiitha fi alxayaati alyowmiya, teknolojiyadda cusub doorka ee ku leedahay nolol maalmeedka. Adinkoo laba koox ah marka, majmuucada koowaad: dowru teknolojiya fi lxayaati iijaabiya, dowrka teknolojiyadda ee ku leedahay nolosha ee wanaagsan. Wa biduunihaa laa yumkinu alcaysh, la-aanteedana teknolojiyadda maba la noolaa karo. Dayib, majmuucada labaad: dowr teknolojiya fi lxayaati salbi, dowrka salbiga ee ku leedahay nolosha. Walahaa adraarun akhlaaqiyatun waijtimaaciyatun wasixiya, sidoo kale waxay leedahay dhibab akhlaaqi ah iyo mid mujtamac bulsho ah iyo mid caafimaad, intaba way ku leedahay. Waxaa laga rabaa majmuucada labaad ayadana inay ka munaaqashoodaan. Dayib, tanbiih marka: yatadallabu niqaashu wujuuda annuqaad alaatiya. Markii niqaash la sameehayo marka saddexdan wax in laga helo waayo, saddexdan qeyb. Kow, munasiq, xiriiriye. Musajilu lmulaaxadaat wadarajaat, qof sajilo oo qoro mulaaxadaadka iyo dhibcooyinka qof qoro, iyo cadaadul waqti, mid waqtiga xisaabiyo. Saddexdaas qeyb in laga helo waayo marka niqaash la sameehayo. نشاط 4: نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة. طيب، waxqabadkan waxaa laydinka rabaa ardaya inaad kelimadahan gelisiin jumal mufiida, jumlado: ikhtaraca, iktashafa, daaqatun kaamina, الدول المتقدمة، دول نامية، التجارة الإلكترونية، تبادل البضائع. Kelimad walba waxaa laga rabaa marka inaad gelisid يا عزيزي الطالب جملة مفيدة من إنشائك. Waxqabadka kale: نكمل الحوار الآتي بما يناسبه. طيب، waxaa nagala rabaa inaan ku buuxino xiwaarkan, wada sheekeysigan, meeshii banaan wixii ku habboon. Cumar wuxuu dhahay: هل لي أن أسألك سؤالا لو سمحت؟ Xuseen: فراغ. Meeshaas waxaa laga rabaa inaad buuxisid. ولكن أرجو أن تكون أسئلتك تتعلق بالتكنولوجيا. Cumar su-aaluu weydiiyey. Tamaam, waxaa laga rabaa inaad ku buuxisid su-aashaas meesha. Xuseen: التكنولوجيا، فراغ. طيب، Cumar wuxuu dhahay: اذكر بعضا من إيجابيات التكنولوجيا الحديثة وسلبياتها. Xuseen wuu u jawaabay, jawaabtii inaad buuxisidaa lagaa rabaa. Cumar su-aaluu weydiiyey. Xuseen: الكلمة العربية التي تقابلها كلمة تكنولوجيا والتقنية. Cumar wuxuu dhahay: شكرا لك سيدي. Xuseen dhamaystir. القواعد الصرفية, waxaa ku baran doonaa qawaacid sarfigan ficil mujarad walficil lmasiid. Ficil mujarad iyo ficil masiid waxa ay kala yihiin. Dayib, mithaalada u fiirsano marka: dakhala, دخل في جميع تفاصيلها سواء في الحياة العملية أو العلمية. شهد القرن العشرون والواحد والعشرون ثورة هائلة في التكنولوجيا. سهل على الناس القيام بمهام صعبة لم يكونوا ليفعلوا ذلك لو لم تكن التكنولوجيا حاضرة. سيطر تأثير التكنولوجيا الحديثة على المجتمع بكافة أفراده وفئاته. طيب، مثال qaybta labaad: أصبح تأثير التكنولوجيا يسود بشكل ملحوظ على الحياة اليومية. صاحب استعمال التكنولوجيا الحديثة تأثيرات كثيرة. قد ساهم الإنترنت كثيرا في تطوير العلم وانتشاره. ارتفع اعتماد الإنسان على معدات تكنولوجيا الحاسوب. ارتبطت التكنولوجيا عديدا من أفعال الأشخاص وتحركاتهم. استعمل الإنسان آلات لم يكن يستعملها في التعلم والتعليم. طيب، marka u fiirsano marka mithaaladaas, waxaa arkaynaa Alafcaal athalaatha aluulaa, saddexda ficil ee ugu horeyso, saddexda mithaal ee koowaad inuu ku jiro dakhala, shahida, sahula. Ee mithaalada qeybta alif waxaa arkaynaa inay yihiin afcaal maadiya tatarakabu min halaathati axrufin asliya laa yumkin xadfuha. Ayib, inay yihiin ficilo maadi, dakhala, shahida, sahula, ficil maadi inay yihiin oo ka kooban saddex xaraf oo asli ah oo wax la xadfi karo oo ku jirin. Falxuruuf daal, qa iyo laam hiya alxuruuf alasliya alatii yatakawanu minha alficlu dakhala. Saddexdaas xaraf waa xarfaha oo ka kooban yahay ficilkan dakhala oo ah xuruuf asliya. Walow xadafnaa xarfan waaxidan minha daaca lafdu lficli wa macnaah. Hal xaraf ka mid ah hadaa ka xadafna marka daalka iyo kha'da iyo laamka, macnihii wuu dhumaa, lafdigiina wuu dhumaa, macnihiisina wuu dhumaa. Daalka hadaa iska xadafno qala, wax kaloo noqonaa, sax? Dayib, fajamiicu hadihi alafcaalu idan laa tashtamilu ilaa calaa xuruufin asliya. Ficiladan dhan marka maku jiro ilaa xuruuf asli ah maahine. Fahiya qaaliyatun wa mujaradatun min ayi xarfin zaa'idin, waxay ka maran tahay oo ku jirin wax xaraf zaa'id ah. Dayib, wakadalika alficlu saytara fahuwa ficlun xuruufuhu kuluhaa asliya, walidalika yusamaa kulu ficlin minha alficlu lmujarad. Kelimada saytara iyadana waxaa arkeynaa xuruufteeda kulli inay yihiin xuruuf asliya, saas darteed waxaa lagu magacaabaa ficil mujarad. Faالثلاثة الأولى كل منها ثلاثي مجرد، وأما الرابع سيطرة فهو رباعي مجرد. Saddexda mithaal ee ugu horeeyay dakhala iyo shahida iyo sahula waa thulaathi, saddex xaraf uu ka kooban yahay midkiiba, laakiin midka afaraad saytara waa rubaaci, kelimaadkeeda wuxuu ka kooban yahay afar xaraf oo asli ah. Dayib, أما إذا تأملنا الأفعال الآتية أصبح، صاحب، ساهم، ارتفع، ارتبط، استعمل، كلمات كاس مركا u fiirsano wajadnaaha waxaa heleynaa inay tahay inay yihiin afcaalan murakabatan min halaathati xuruuf, afcaal oo ka samaysan halaathatu xuruuf asliya, saddex xaraf oo asli ah, ziida calayha xarfun waaxid oo lagu ziyaadiyey hal xaraf oo hamza ah, waxaa lagu ziyaadiyey fi lficli sabaxa, sabaxa alifa hamza lagu ziyaadiyey, asbaxa oo noqday. Sidoo kale alif in lagu ziyaadiyey arkeenaa fi lficli saaxaba, alif iitaana in lagu ziyaadiyey fi lficli irtafaca. Dayib, wartabada, irtafaca iyo irtabada labadaba waxaa arkeenaa in lagu ziyaadiyey alifun wataa. Wa fi lficli istacmala ziida calayhi halaathata axruf, istacmalana waxaa lagu ziyaadiyey saddex xaraf oo ah alalifu waasiinu wattaa, walidalika yusamaa kulu ficlin minha alficlu lmasiid. Ficil walbo oo kamid ah ficilada marka waxaa lagu magacaabaa alficlu lmasiid, ficilkii la ziyaadiye. Istintaajka u imaana marka, yanqasimu alficlu biictibaari xuruufihi ilaa qismeyn. Ficilka markii loo fiiriyo xuruuftiisa wuxuu u qeybsamaa laba qeybood, mujarad iyo masiid. Ficilka mujaradka waxaa la lahaa maa kaana jamiicu xuruufihi asliya, ficilka ee xuruuftiisa oo dhan ay yihiin xuruuf asliya. Laba qeyboon u qeybsamaa ficil mujaradka, mujarad thulaathi iyo mujarad rubaaci. Dayib, mujarad thulaathiga wuxuu leeyahay saddex wasan, walahu halaathatu awsaan. Mujarad thulaathi midka ah wuxuu leeyahay saddex wasan oo ah facala mithla daqala oo kale, iyo facila oo ah mithla shahida, iyo wasniga saddexaad oo ah facula mithla sahula oo kale. Dayib, ficil mujaradka labaad waxaa la lahaa mujarad rubaaci. Rubaaci asiga wuxuu leeyahay hal wasan oo keliya oo ah faclala mithla daxraja iyo saytara. Dayib, alficlu lmasiid aa u imaano. Nooca labaad ee ficilka markii loo fiiriyo xuruuftiisa waxaa la lahaa ficlu masiid. Maxaa waaye ficlu masiid asi? Waa kullu ficlin zaada calaa xuruufihi alasliyati xarfun aw ithnaani aw halaathata axruf. Ficil walbo oo lagu ziyaadiyo xuruuftiisa asliga ah hal xaraf ama laba xaraf ama saddex xaraf. Ficilulmasiidka asiga wuxuu u qeybsamaa laba nooc oo asaasi ah, waxay kala yihiin almasiid athulaathi waalmasiid alrubaaciy, sida mujaradka oo kale.
Laa yaqbalu alficlu min xuruufi ziyaadati akharu min halaathati axruf. Ficilka ma aqbalayo in lagu ziyaadiyo wax saddex xaraf ka badan. Alficlu almasiidu athulaathiyu laa yaqbalu alficlu min xuruufi ziyaadati akthara min halaathati axruf. Ficil masiid nooca thulaathiga ah ma aqbalo in lagu ziyaadiyo saddex xaraf wax ka badan in lagu ziyaadiyo ma aqbalo. Ficil masiid rubaaciga midka ahna ma aqbalo in lagu ziyaadiyo akthara min xarfayn, laba xaraf wax ka badan in lagu ziyaadiyo ma aqbalo. Guud ahaan ficilka ma aqbalo saddex xaraf ka badan in lagu ziyaadiyo. Woo kala qaybsamaa marka masiid thulaathi iyo masiid rubaaci oo kale. Masiid thulaathiga saddex xaraf ka badan ma aqbalayo in lagu ziyaadiyo. Masiid rubaacigana laba xaraf ka badan in lagu ziyaadiyo ma aqbalayo. Tamaam.
Laa tucaddu xuruufu lmudaarica anaytu. Xuruufta mudaarica ee leedahay anaytu, alif, nuun, ya ma lagu tiriyo xuruufu ziyaada. Sidoo kale addamaa'ir almutasila bilficli iyadan ma lagu tiriyo xuruufu ziyaada. Damaa'irta ficilka la xiriirsan ma aha xuruuf ziyaada. Wa taa'u ta'niith iyadana ma ahan xuruufu ziyaada. Xuruufta mudaarica ee alif, nuun, ya, ta, anaytu, damaa'irta la xiriirta afcaasha iyo taa'u ta'niith intaas ma ka tirsana xuruufu ziyaada.
Alfahmu walistiicaab. Marka qaybta koowaad, nujiibu shafahiyan can alasilati alaatiya. Su-aalahan waxaa laydinka rabaa inaa afka uga jawaabtiin ardaye. Maa huwa alficlu almujarad? Carif alficl almasiid. Saddex, alficlu alrubaaciyu almujaradu lahu wasnun waaxid, famaa huwa? Arbaca walakhiir, ayuhumaa akharu fi lcarabiyati, alafcaal almujaradati am alafcaal almasiidati? Wadix ijaabataka. Ayib. التطبيق الصرفي، نملأ الجدول التالي على غرار المثال الأول. طيب، wixii aa kusoo bartay sarfigan aa lagaa rabaa inaad ku dabaqdid jadwalkan. Waxaa lagaa rabaa qeybta koowaad jadwalka inaa u buuxisid sida mithaalka koowaad lagaaga shaqeeyay si lamid ah. Tamaam. Kulli ficil mujarad ah waaye. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid ficil walba noociisa iyo wasnigiisa. Shariba midka koowaad waa lagaaga shaqeeyay, noociisa waa thulaathi, wasnigiisana waa facila, calaa wasni facila waaye. Dayib, kuwaan saas oo kale inaa uga shaqeysidaa lagaa rabaa. Tamaam. ثانيا، qaybta labaad, nastakhriju min alqidcati alaatiyati kula ficlin mujaradin wa kula ficlin masiidin maca bayaani axrufi ziyaada. Dayib, qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa akhrisiin qidcadan meesha ku qoran, khalaqa Allahu linsaana ilaa dhamaadka naala ridaahu. Akhri qidcadaas, kadib waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid ficil, wixii ficil mujarad ee ku jiro iyo wixii ficil masiid ee ku jiro. Ficil masiidkan waxaa sii sheegaysaa xarfaha ziyaadada ku ah. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilliga isku qiimee laheen wixii aan kusoo baranay cashirkii dheeraa ee noo soo dhammaaday. Tamaam. Aan iska hubino marka inaan ka jawaabno su-aalahan taqwiimka. Qaybta koowaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Taxadath can ahmiyati التكنولوجيا muqaarinan bayna iijaabiyaatiha wa salbiyaatiha. كيف ساهم الإنترنت في تطوير العلم وانتشاره؟ ثلاثة، التكنولوجيا سلاح ذو حدين، اشرح هذه العبارة. أربعة، عرف كل من المجرد والمزيد. لماذا لا تعد حروف المضارعة أنيت من حروف الزيادة؟ هل في اللغة الصومالية أفعال مجردة ومزيدة؟ وضح إجابتك. طيب، ثانيا نرجع إلى المعاجم اللغوية ثم نحدد معاني الكلمات الآتية. Qaybtan waxaa laydinka rabaa arday inaa ku laabatiin macaajimta, kadib kelimadahan macaanidooda aa keentiin: alintimaa, altawajus, altayaar, almawju, alxaasuubu. Kelimaadkan macaanidooda inaad kasoo raadisiin macaajimta. ثالثا نملأ المخطط الآتي بالكلمة المناسبة. طيب، muqadadkan waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid kelimadaha munaasabka ku ah. Awsaanu lficli lmujarad, wasanada ficil mujaradka waxaa waaye waaxid kida, ithnaan kida, thalaatha. Ayib, saddexda xabo inaad ku buuxisidaa lagaa rabaa. Raabican.
نأتي بالكلمات الأجنبية المعربة ما يقابلها على قرار المثال الأول. طيب، كلمات كان العربية ee kugu jiro khaanada alkalima almucaraba waxaa lagaa rabaa inaa u keentid kalimaadkeeda carabiga ee saxda ah. Tamaam. Alcombyuter sida mithaalka koowaad oo kale lagaaga shaqeeyay. Alcombyuter waa alxaasuub, waa lagaaga shaqeeyay. Technolojiya maxaa waaye kelimada muqaabilka kuwa ee carabiga ah? Radio, daftar, alinternet. Dayib, nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaaran dhammaadkii cashirkeena. Xataa naltaqi fi duruusin ukhraa, ودعكم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.